الحمد لله الذي فرضه على عباده الحج إلى بيته الحرام، ورتب على ذلك جزيل الأجر ووافر الإنعام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الجلال والإكرام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أفضل من حج واعتمر وصلى وزكى وصام، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان ما تعاقب الليالي والأيام. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى وأدوا ما فرضه الله عليكم من الحج إلى بيته الحرام، واغتنموا ما أنعم الله به عليكم من الأمن والرخاء والصحة والغنى، واشكروا الله على ما شرع لكم من الشرائع العظيمة التي تحمل لكم كل خير وتبعد عنكم كل شر. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu waajibiyey waajibaad buuna saaray. Waajibaadkuuna saaray waxaa ka mid ah xajka ka mid ah. Khudbadeennana maanta waxay ku saabsan tahay xajka waajibnimadiisa iyo fadliga uu leeyahay ayay macnaha ku saabsan tahay khudbadeenna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamnimada iyo diinta waxay leedahay maraatib bay leedahay. Maraatibta ay diinta leedahayna waxaa ka mid ah arkaanulislaam, islaamka tiirarkiisa oo shanta ah. Marka laga soo tago shahaadateyn, tiirka labaad waxaa weeyaan salaada, tiirka saddexaad zakada, kan afaraad soonka, iyo kan shanaad oo ugu dambeeyo xajka ah weeye. Mid kastana wuxuu leeyahay ahmiyad buu leeyahay iyo faa'iidooyin ayuu leeyahay. Faa'iidooyinka uu leeyahay tiir weliba annagoo ku fogaanaynin, haddaan laba faa'iida ama hal faa'iidaan ka sheegno, salaada oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba meel buu nooga sheegay fii suurati Alcankabuut iyo suuratu Albaqara. Laba faa'iido waaweyn buu nooga sheegay halkaa. Faa'iidada koowaad oo suurat Alcankabuut lagu sheegay waxaa weeyaan: wa aqimi asalaah ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Ilaahay wuxuu leeyahay salaada ooga, salaada waxay reebtaa fuxshiga iyo munkaraadka oo dhan, xumi o dhan ay reebtaa. Idan salaada faa'iidada oo halkaa lagu sheegay waxa weeyaan inay faaxishada, waxyaalaha fooshxun sida zinada iyo waxyaalaha qurunka ah iyo munkaraadka oo dhan ay qofka ka reebayso, haddii sidii maaragta laga doonayay uu qofka ula yimaado. Suuratulbaqara Ilahay wuxuu ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bialsabri waasalaah ina Allaha maca alsaabiriin. Dadka iimaanka lahow oo Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey, ee waxaad kaashataan ood kaalmaysataan salaada iyo sabarka kaashada, arrimihiina adduunyada iyo kuwa aakhiradaba u kaalmaysta buu Ilahay halkaa ku leeyahay. Haddaan u imaano tiirka saddexaad oo zakada ah, faa'iidada oo hal faa'ida ama laba faa'ida haddaan ka soo qaadanno, horta zakada waxa weeyaan ixsaanun weeye, abaal loo gelayo, iyo wa muwaasaatun lilfuqaraa waalmasaakiin, masaakiinta iyo fuqarada xiriirin la xiriirinayo iyo ixsaan iyo abaal loo gelayo ayay leedahay zakada. Dhanka kale, wa taskiyatu alamwaali waalanfusi weeye. Zakada waxaa lagu nadiifiyaa nafta, waxyaalaha dembiga uu qofka ka dhacay hadduu zako bixiyo, zakadaas waxay tirtiraysa oy dhaqaysaa qofka dembigiisay dhaqaysaa, xoolahana way barakaynaysaa oo way badina oo way xalaalayni. Idan faa'iidooyinka ayay leedahay zakadana. Ilaahi subxaanahu wa tacaala fii suurati Toba wuxuu ku leeyahay: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha. Nabi Allow, ka qaad xoolahooda, waxaad ka qaadaa sadaqatan zako, taasoo tudahiruhum oo wa tusakiihim biha, lagu nadiifinayo, lagu dahirinayo dembigooda. Tiirka xigo waxa weeyaan soom weeye, oo bishii haddaan soo dhaafnay naga dhammaaday. Soonkana faa'iidadiisa Haddaan hal ama laba ka sheegno, horta waxa weeyaan soonka tarbiyatu linufuus cala alakhlaaqi alfaadila, nafta ayuu ku tarbiyeeyaa akhlaaqta wanaagsan, wuxuuna ka reebaa alakhlaaqu alradiila, akhlaaqta xun buu ka reebaa. Sidoo kale wuxuu nafta ka reebaa shahawaadka iyo waxyaalaha ma'luufaadka oo nafta ay caadaysatay ayuu soonka ka reebayaa qofka. Marka naftii ayuu xakamaynayaa oo uu ku xakamaynayaa daacada Ilaahi subxaanahu wa tacaala, macaasidana uu qofka ka reebaya. Tiirka shanaad oo maanta khudbadeena uu khuseeyo waxa weeyaan alxaju. Xajkana faa'iidadiisa horta waxa weeyaan jihaadun fii sabiili illahi wey, jihaad lagu jihaadayo diinta Ilaah. Waxyaalihii jihaadka uu kulansaday o dhan bay ayuu kulansaday ilaa wax yar mooyaane. Sidoo kale wuxuu kala mid yahay jihaadka qofka wuxuu bixinayaa xoolihiisa, xoolihiis ayuu bixinayaa. Sidoo kale wayutcabu lbadan, jirkiisana wuu daalayaa, safar iyo soo jeed iyo socod ayuu nafta ku daalinayaa. Sidoo kale xajka wuxuu wataa qofka inuu u masaafuro, uu tago xaj daraaddiis, inuu uga tago reerkiisii iyo waddankiisii uu joogay, isagoo macnaha ka jawaabayo baaqi Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu u baaqay calaa lisaani khaliilihi Ibraahim, oo Ilaahay markuu leeyahay waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan wa calaa kulli daamirin yaatiina min kulli fajin camiiq. Nabi Ibraahim ayaa la amray inuu dadku ugu yeero, ugu baaqo inay u imaadaan xajkayna u imaadaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay ya'tuuka, ha kaga yimaadaan weeye, rijaalan ayagoo lugaynayo, wa calaa kulli daamarin ayagoo gaadiid saaran, min kulli fajin camiiqin, dunida daafeeda kaga yimaadaan. Idan baaqaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala baaqiis laga jawaabayo awgeed ayuu qofku u safraya reerkiisii iyo waddankiisii. Meel kale haddaan ka hadalno adilada tusinayso xajka waajibnimadiisa, waajibnimada xajka tusinayso haddaan ka hadalno, Ilaahay wuxuu ku leeyahay fii suurati Alcimraan: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka dushooda wuxuu ku leeyahay xaj inay u xajiyaan beytkiisu, inay u xajiyaan waa xaq waajib Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray addoommada. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiid uu warinaya Abi Hureyra radi allahu canhu, wuu soo saaray Imaamu Muslim raximahu llah, ayaa rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha annaasu, dadow, ina Allaha qad farada calaykum alxaja faxujuu. Dad yahow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku waajibiyey xaj ee xajiya buu leeyahay. Xadiid kale oo Cabdullahi bni Cumar oo nabiga ka warinaya sala allahu calayh wasalam, xadiidkii dheeraa uu buniya alislaamu calaa khamsin, tiirarka shanta oo islaamka uu kaga hadlayey, waxaa ka mid ahaa wa xaju lbeyti, in la xajiyo, loo xajiyo beytka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Haddaan u gudubno adilada tusinayso xajka fadligiisa, fadliga uu leeyahay xajka uu leeyahay, haddaan soo qaadano dhowr xadiid, waxaa ka mid ah xadiid Abi Hureyra radi allahu canhu nabiga ka warinayo oo uu kaga hadlayay fadliga uu leeyahay xajka. Nabiga sal allahu alay slam wuxuu leeyahay: man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummuh. Qofkii xajiyo oo falam yarfuth aanan aflagaadoonin, oo walam yafsuq aanan fallaagoobin, faasiqnimo aan samaynin, rajaca wuu soo laabanayaa qofka ka yowmi waladathu ummuh, sidii ayagoo hooyadii markay dhalaysay dembi suu ka ahaa, asagoo ka ah dembi oo nadiif ah oo dembiga dhan laga soo dhaqay, sida hooyadii dhalaysay oo kale ka dembi ka ah ayuu ka soo laabanaa xajkii. Idan xajkaana xadiidkaasna wuxuuna tusinayaa fadligu xajka leeyahay. Xadiid kale Abi Hureyra radi allahu canhu uu warinayo asagana oo asagana tusinayo fadligu xajka leeyahay, nabigu wuxuu leeyahay: walxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xaj lagu baarinimo falay abaalgudkiisa waxa unbuu noqonaya buu leeyay nabiga, abaalgud ma laha ilaa abaalgudkiisa waxa unbuu noqonayaa janna. Qofkii xajka ku baarinimo falo oo arkaantiisii waajibaadkiisii ilaaliyo, xajkaas abaalgudkiisa waa uun janno, meel janno ka hoosayso oo abaalgud u lahaa ma laha. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa maalin maalmaha ka mida la weydiiyey oo waxaa la weydiiyey: ayu lcamali afdalu, shaqo la qabto tee uga fadli badan?
Shaqo la qabto tan ugu fadli badantee waa? Markaasuu nabiga sal allahu alay slam wuxuu ku jawaabay: iimaanun billaahi wa rasuulih, in la rumeeyo Ilaahay rasuulkiis. Markaasaa la weydiiyey haddana: uma maada, maxaa ku xiga? Markaasuu nabiga sal allahu alay slam ku jawaabay: aljihaadu fii sabiili illahi, in lagu jihaado diinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala, jidkiisa lagu jihaado. Markaasaa la weydiiyey: uma maada, maxaa xiga? Markaasuu markii saddexaad wuxuu ku jawaabay: xajun mabruurun, xaj lagu baarinimo falay buu ku jawaabay. Idan xaj lagu baarinimo falay ee wuxuu soo gelayaa kaalinta saddexaad oo jihaadka gadaashii ayuu soo gelayaa. Caaisha waxay tidhaahday: haddaan haweennahay waxaan u aragnaa jihaadka inuu yahay camalka la qabto kan uga fadli badan, ee afalaa nujaahidu bay tidhahdeen, ma jihaadaynaa rasuulka ilaahi haddaan haweennahay? Markaasuu nabiga sal allahu alay slam ku jawaabay: laakiin afdalu ljihaadu xajun mabruurun, jihaadkan uga fadli badanba waxa weeyaan xaj lagu baarinimo falay weeye. Idan xajkii marka wuxuu u dhigmaa jihaadkan ugu fadli badan. Meel kalena Caaisha radia allahu canha ayaa waxay weydiisay nabiga sala allahu calayhi wasalam, waxay tidhaahday: haddaan haweennahay in aan jihaadno ma waajib buu nagu yahay jihaadka? Markaasuu nabiga sala allahu calayh wasalam ku jawaabay: nacam, haween dushooda waxaa ahaaday jihaadun laa qitaala fiihi, jihaad aanan dagaal wadanin, macnaha jihaad aan dagaal lahayn ayaa haweenka ku waajibay. Markaasuu u fasiray, wuxuu ugu fasiray macnaha jihaadka aan dagaalka lahayn, wuxuu ugu fasiray alxaju waalcumra. Haween jihaadkooda aan dagaalka lahayn waxa weeyaan xaj iyo cumro weeyaan. Idan xadiidkaasna waa xadiis saxiixa, Imaam Muslim uu soo saaray. Nabiga sala allahu alay wasalam waxaa ka sugnaaday oo xadiid Imaam Muslim uu soo saaray ayaa nabigu wuxuu leeyahay: maalin kaga badan ma laha in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoommada kaga xureeyo naartiisa maalin Carafada, maalin kaga badan ma laha. Xadiidka wuxuu leeyahay: maa min yowmin, maalin ma jirto, akhara kaga badan min an yactiqa allahu fiihi cabdan min annaari, maalin addoon inuu Ilaahay kaga xureey naarta kaga badan ma laha min yowmi Carafa, maalinta Carafa. Carafaadna waxay ka mid tahay rukniga ugu muhiimsan maalinka xajka la qabto. Qofkii Carafo ka tagto xaj ma laha, xadiid sheega ayaa jira. Idan intaana waxaan kaga gudbaynaa fadliga uu leeyahay xajka uu leeyahay. Ee xajka wuxuu leeyahay sidoo kale mawaaqiitu azamaan, miiqaatu zamaan buu leeyahay, waqti macluum buu leeyahay. Waqtigiisa macluumkana Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay fii suurati Albaqara markuu kaga hadlayay: alxaju ashhuru macluumaat buu sheegay. Halka xajka wuxuu leeyahay bilooyin oo macluumaat oo la garanayo. Idan Ilaahay wuxuu leeyahay: faman farada fiihina alxaja, qofkii xaj guda gelo oo xaj ku waajibo, falaa rafatha, aflagaada ma lahan, walaa fusuuqa, erdaalnimo iyo faasiqnimona ma lahan. Idan walaa jidaala fi lxaji, dood mucangegnimo ah oo aan faa'iida lahaynna xajka dhexdiisa ma laha, macnaha uusan samaynin wey qofka xaj ku jiro. Idan wakhtiga xajka waxa weeyaan wuxuu ka bilaabanayaa bisha Shawaal bilowgeeda, maalinta Ciidulfitriga la dukado maalintaasuu ka bilowdaa. Maalinta bishii xigto oo Dilqicdana waa ashhurulxaji ay ka mid tahay. Waxaa kalaa ka mid ah ashhurulxaji 10-ka ugu horeeyo ee Dilxija ugu horeeyo ayaa ka mid ah. Waa 2 bil iyo bil thuluthkeeda weeye bilooyinka xajka uu leeyahay. Idan inta ayaan kusoo koobaynaa. Baaraka allahu fiikum. Qofkii xajka uu ku waajibay ha ka faa'iidaysto wakhtiga iyo caafimaadka iyo cumrigaba waa kooban yahay, aakharana waa loo sii sacdaa. Marka qofkii uu ku waajib waajibka ha iska gudo. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Baaraka allahu fiikum. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Ina awala beytin wudica linnaas laladii bibakkata mubaarakan wahudan lilcaalamiin, fiihi aayaat bayinaat maqaamu Ibraahim, waman dakhalahu kana aamina, walilahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaca ilayhi sabiila, waman kafara faina allaha ganiyun cani alcaalamiin. Baaraka allahu lii walakum fi lqur'aani alcadiim, ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله الذي جعل الأوقات مواسم للطاعات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ربوبيته وألوهيته وما له من الأسماء والصفات، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، حث أمته على اغتنام مواسم الخيرات قبل الفوات، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الذين يسارعون في الخيرات ومن تبعهم من الهدى وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى واحفظوا أوقاتكم بفعل ما شرع لكم فيها من الطاعات، لتجدوا ثوابا مدخرا وأجرا موفرا، ولا تكونوا ممن ضيعوا أوقاتهم فيتحسرون عند مماتهم، كما قال تبارك وتعالى: حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون، فيقال: كلا، لا رجوع إلى الدنيا بعد الممات، وما تتمناه قد فات. وهكذا عباد الله، لا يزال فضل الله علينا يتوالى، فمن انقضى شهر الصيام حتى أعقبته أشهر الحج إلى بيت الله الحرام، فكما أن من صام رمضان وقامه غفر له ما تقدم من ذنبه، فمن حج البيت ولم يرفث ولم يفسق رجع من ذنوبه كيوم ولدته أمه، نقيا من الذنوب والآثام. فما يمضي من عمر المؤمن ساعة من الساعات إلا ولله فيها وظيفة من وظائف الطاعات، وكل وقت يخليه العبد من طاعة الله فقد خسره. واحفظوا رحمكم الله أوقاتكم فيما يسركم، ولا تضيعوها فيما يضركم، فإن خيركم من طال عمره وحسن عمله. ثم اعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ بنفسه وثنى بملائكته وثلث بكم من إنس وجن، فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين، وعلى آله وأصحابه وأتباعه وسلم تسليما كثيرا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة وفي فلسطين. اللهم كن لهم عونا ونصيرا. اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم. اللهم سدد رميهم، ووحد كلمتهم، واشف جرحاهم، وتقبل شهداءهم، وثبت أقدامهم. اللهم أمنهم من الخوف وأطعمهم من الجوع. اللهم عذب كفرة الصهاينة المجرمين. اللهم عذبهم عذابا شديدا، وألق في قلوبهم الرعب، وزلزل الأرض تحت أقدامهم، واجعل تدميرهم في تدميرهم. اللهم رد الكافرين بغيظهم ولا تنلهم خيرا، واكف المؤمنين القتال. اللهم يمن كتابنا وبيض وجوهنا يوم تسود الوجوه، وثبت أقدامنا، ويسر حسابنا، وبسط أرزاقنا. اللهم اجعلنا عند البلاء من الصابرين، وعند النعماء من الشاكرين، ولا تجعلنا ممن استهوته الشياطين فشغلته بالدنيا عن الدين فأصبح من النادمين، وفي الآخرة من الخاسرين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.